Raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Videogan garo goorta inuu soo gaaro, share-tii, like-ta buwadhakiidhay bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob: reer Taleex gobonimada ay muujiyeen iyo ninkii ahaa gala dagaalka ee dumarkii carruurta waxaan loo joogin ee aanan jirin uga sheekeeyey. Ugu horeen waxaan leeyahay dadka xariirta ah ee reer Taleex ee hugantii shalay ku yidhi, "War heedha, magaalada iyaga nagama soo geli kartaan," taas waxaynu leenahay waa gobonimada lagu yiqiino reer Taleex. Oo weliba reer Taleex waxay sheegeen ninka ku matala Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Saleebaan Cali Koore. Taasna waxay u caddeeyeen inay yihiin dad Somaliland deesar ah. Haddaba waxaynu leenahay reer Taleexow, gobonimadaasi waa midaad u dhalateen. Haddaba reer Taleex waa dad Somaliland deesar asal ah, ayagoo iska diiday munaafaqadda ay wadeen nimanka magaalada Laascaanood ka soo amabaxay. Sidaa darteed waana saxoo reer Taleex waxaa ku matala Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, Ilaahay raalliha ka noqday. Waxay ogaadeen khuraafaadkii iyo beentii lagu kiciyey dadka degan magaalada Laascaanood. Sidaas si la-eg ayay doonayeen in ay khuraafaad iyo waxaan loo joogin inay ku shubaan dumarkii carruurta. Laakiinse shacabka xariirta ah ee siyaasiyiinta ah ee waxgaradka ah ee reer Taleexle arrinkaa way diideen oo way ka hortageen. Gobonimadaasna waxaynu leenahay waa mid aynu nagu soo dhaweynayno. Taana waxaa iskale gobonimada reer Somaliland, khaasatan reer Taleex. Haddaba sababtay u socdeen maxay ahayd? Waxay u socdeen munaafaqad iyo isku dir iyo, ma garanaysaa, inay dabkii ay ka ololiyeen ama dabkii ay ku qabteen Laascaano ee dadka badan ay ku baabi'iyeen isku raranta huganta ah iyo argagixisada isbahaysatay in ay Taleex waxa ay wax la mida inay la tagaan. Laakiinse waa yeelkii iyo waxgaradkii degmada Taleex iyo siyaasiyiintii degmada Taleex way diideen, waana mid ay ku saxsanaayeen. Annaga haddaynu nahay Somaliland deser, waxaad ogaataan reer Taleexu laabta nagaga taallaan. Waxaad tihiin dadkeennii baad tihiin. Annagu cidaan naceeb u qabna ma jirto. Somaliland annaga waa isku kaya mid, waa dadka yaga, dadka annaga naga soo jeeda, dadka yaga ah ee Somaliland deserka ah. Waxa weeyaan waa dad wada siman, qof kastoo ku jira territoryga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaynu leenahay nimanka munaafaqadda wada ee aad iska diideen, aada iska erideen, waa mid aad iyo aad aan ugu taageersannahay. Shacabka bariga Sool deganna badankooda iminka fahmay wixii beenta iyo barobagandada lagu shubi jiray, idinkaana usii xaqiijiya taa. Marka waxaynu leenahay reer Taleexow, wanaag baad samayseen. Waxay naga go-an Somaliland deesarnimada waa mid had iyo jeer inagu soo dhaweynayno. Markiinii horeba Somaliland baad ahaydeen, waayo Saleebaan Cali Koore, Ilaahay raalliha ka noqdo, waxa weeyaan waa ninkii 1991 ilaa after now ka shaqaynayay wadajirka Somaliland, isku duubnida Somaliland, horumarka iyo mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay taasna waxay caddeyn u tahay reer Taleex inay yihiin dad Somaliland deysar ah. Ninka matalana reer Taleex waa ninkaas Saleebaan Cali Koore. Gobonimada reer Taleex mid iminka aan ka sheekay kara ma aha, waayo waxaa la doonayay munaafaqad iyo been iyo barabagaando iyo waxaan jirin oo aan la maqal inay ka dhaadhiciyaan dadka reer Taleex. Dadka reer Taleexna dee way ku fahmeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, saad u wada dhantihiin, dadka degan bariga gobolka Sool, ayagoo ah dad Somaliland deesar ah ayaa haddana sidaa ay u qirayaan. Laakiin inta xun waxaan leeyahay reer Taleexow iska dhex saara. Inta xun ee rabta inay munaafaqad ku abuurto reer Taleex iyo cugdad la timaada, inaad iska diidaan sidaad u diideen shalay. Gobonimada reer Taleex marka halkaasaan kaga tago, iyo ayagoo raadinaya midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii gala dagaalkan usoo jeesan haddaba, gala dagaalka annagoo og Inuu Muqdisho tegey, weliba miidiyaha laga qariyey, soo laabtay, ee dumar iyo carruur daraatoole meel ugu aftiri, wax alla waxaan jirin, waxaan loo joogin ka sheegay, ayuu maantana dumar iyo carruur ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa Muusa dagaal soo wada. Ma ayagaa iskale buu yidhi Laascaano. Laascaano aniga kula hadlayaa iskale, waayo Laascaano waa Somaliland. Sida ninka ka soo jeeda Laascaano, Lowicaddo iyo Saylac iyo Booram iyo Hargeysa iyo Gebile oo u leeyahay ayay kuwa kalena u leeyihiin Laascaano. Sababtan waxa weeyaan waa dadku, waa dadka yaga, dalkan waa hal dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda, ma garanaysaaye, Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay duqmaraadinimadana heerka ka gaarana weli ka arkaya. War waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka, weligaaba dumarka iyo carruurta unbaad la hadashaa, waayo dadkii waxgaradka ahaa ee bariga Sool deganaa hadaladii hore aad ku qaladay iyo barnaamijyadii hore aad la timid ayay ilaa iminka ka qoomamaynayaan, ayaynu ognahay. War waxaan leeyahay ninkaa dadkiisii ololayey, ninkaa dadkiisii baabi'iyey, ninkaa dadkiisii ka dhigtay xaabada, dumarka iyo carruurta inaad wax ka maqashaan looma baahna. Raggii kale siyaasiyiintii ahaa iyo cuqaashii kale way fahmeen. Gala Dagaalka wuxuu ka macaashaa dhiigga shacabkiisa, oo igu wallaahi ay igu bilaahi igu tallaahi. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka degan bariga gobolka Sool, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay annagu shacabka degan bariga gobolka Sool duulaan kuma nihi, ee annaga waxaan duulaan ku nahay cidda qarannimada Somaliland rabta inay dhaawac u geysato iyo huganta iyo iskuraranta iyo argagixisada ku hoos jirta. Laakiinse rag iyo dumarba, hablo iyo inamo ka soo jeedaa bariga gobolka Sool, Ilaahay wuxuu inagu ogyahay inaana annaga aan duulaan ku ahayn. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland duulaan kuma aha dadkooda, duulaan kuma aha deegaanadooda, laakiinse inay ka xureeyaan dadkii ku soo duulay ayay diyaar u yihiin. Waxaad ogto ama idink war uma haysaan baan u malayn, ninka la yidhaahda Gala Dagaalka ee dhiig cabyaha ah ee dhagarqabaha ah ee masiibadan igu noqday, Nairobi aqalow ka iibsaday, lacagtiiniina wuu ku iibsaday, waayo dhiiggiinii wuu ka macaashay. Weli lama arag nin dhiigga shacabkiisa ka macaasha ninkan ka hor. Waa mid subxaanallaah ah. Annaga duulaan kuma nihi reer ka mid ah reeraha Somaliland. Dhulbahante duulaan kuma nihi oo Ilaahay nagu ogyahay. Dadka bariga gobolka Sool degan annaga duulaan kuma nihi oo Ilaahay nagu ogyahay. Dhulbahante iyo Faqashini iyo Gabooye degan bariga gobolka Sool, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay, uun ku celcelin, duulaan kuma nihi annagu. Duulaan waxaynu ku nahay argagixisada iyo huganta iyo nimankaa isku raranta ah ee kufsada hablaha bariga gobolka Sool ka soo jeeda, meheradaha dhaca ee ka dhigay Laascaano iyo magaalooyinka kale magaalooyin fuqsi iyo magaalooyin lagu iibiyo muqaadaraadka. Waxaynu rabnaa inaynu ka niga dulqaadno nimanka hablihiina kufsanaya ee isku raranta ah. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka hadalladiisu: Muuse weerar soo qaadaya, Laascaanama asagaa iskale. Muuse waa shaksi, Ilaah baana u qadaray inuu noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asagaana waddanka astaan u ah, asagaana waddanka matala. Laakiin Somaliland oo idil waxay duulaan ku tahay cadowga Somaliland iyo nimankaa isa soo bahaystay ee raba Somaliland inay dhaawac u yeelaan. Laakiinse shacabka Somaliland iyo xukuumadda iyo ciidanka qarankaba waxay ayagana diyaar u yihiin in dadka Somaliland ku soo duulay inay dhaawac tiraan. Laakiinse cid aan duulaan ku naho Ilaahay abuurta ma jirto.
Odagan mujrimka ah ee aynu ognahay dadkiisa inuu ka macaasho, aynu ognahay hadduusan dadkiisa dab unu ku shidin oo xaabo unu ka dhigin inuun dhaqaale helaynin, ayaa annaga rabnaa nolosha inaynu ku qabanno. Laakiin oday wanaagsan baa dhalay. Bal u fiirsada, oday wanaagsan ahaana Somaliland dayser ee la yidhaahdo Garaad Cali, Allah yarxama raaximiine, ee Somaliland ku suntanaa baa dhalay. Laakiin asaga wuxuu noqday nin masiibo ah ee dadkiisa ka ganacsada. Bal u fiirsada haddaba. War waxaynu leenahay idinkuna inaad soo garab istaagtaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa loo baahan yahay. Haddaad tihiin dadka degan bariga gobolka Sool, dadkan huganta iyo iskuraranta idinku way nii barakiciyeen oo hantidiinii bay baabi'iyeen. Laakiin Somaliland dibdhis bay rabtaa inay nagu samayso. Maalgashiga adduunka ugu ballaarnaa ee qaran jira lagu sameeyo ayaynu ku samaynaynaa bariga gobolka Sool. Laakiin argagixisada heshiis lama nihano marnaba, wallaahi bilahi tira inaan heshiis laahayn argagixiso. Madaxweyne Muusena afka ka daaya. Waxaynu weliba rajaynaynaa inuu dib u soo laabto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaa leeyahay gala dagaalku bakbakda iyo nacnacda. Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laxda ilaa maa midida sidaa dhunteeda loo saaro cirka ma eegto, cirka ma eegta bay tidhaahdaa Soomaalidu. Marka kolley iyo kolleyba dadkaagii baabi'isay, laakiin annaga nolosha inaynu kugu qabanno waa mid aynu ku qasbannahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qaranka inay gacanta kugu qabtaan ay ku keenaan ee maxkamadda Somaliland lagu saaro inaad tahay dagaal ooga dadkiisa xasuuqay waa mid annaga ballan nuq ah. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, safar yarna waa ku jiraa, marka videogana sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.